Cabashadaas jeedin un. Laakiin nasiib daro ma ee dadkii walaalaga haynay dowladda iska hayni arintiyadahayti maani weydina way ninki jawaabana aflagaadi iyo walmaab injar yani ninki jawaabi. Way ogaanay madun may laaraay abashadii iyo nato dannimada un markaas istaagaan Digil Mirifle lanin haysana ogaan. May dhiiday dalkan Digil Mirifle dad ahludiin aw, dad dowlad jeelu, dad may laaraay geeka laari kormee waylaka mithaali langa anti hasurmi ka mithaali dadkan Digil Mirifle laaraa oo Ethiopia meel Ethiopia ka guraaw kullisho dhan kasuu eri kasidii Ethiopiaanka geek Abdullahi Yusuf roogi dhaladiyaha dadku saa Soomaali ma kasi Ethiopiaan wan er on Abdullahi Yusuf madinta roogiyama dhalan 70 jara an wala saasna eri yasu wal hata may leeraay bani aadan leerana ma eh on wali un fadaan wa wali un fadaan lanka saas eri lan dadkale aflagaadaw garaadalkisa isku du may leeraay lakawaali waay. Cabdullaahi dowladdii Farmaajo dadka aayay, madaxweynaha aayay, dadka qabiilooyinka aayay, dad aflagaadalay lakadalaasay kursiga laka fadhiisay waana guriga Xasan Sheekh Maxamuud gurishe madaxweynaha gurishe ka kore waana roogi waay wala kursiga lakasee agaasimo laka kuwaalina aaytan taasu. Marka madi saasaat una wali fadaan wal badan amay leeraay lahamari aflagaado badan ana ninjeysidi dadnama dorad badan ana nii tilmaami dad may leeyina nimankaas intuulana waa ha qobsadaan nimankoo may leeyina may leeraay waa isku hiraana jiditee ku hiraan war una shimbir meel fadhiida mihidi maynan qobsado kor.
Geeka oo taariikhda eta 18, maalin Arbaa eta, mayniska koynayha mayl eraayusa dhammaantayna anti una falcelin ku suubina hadal oo ha kuweeri lan oo mayl eraayus dowladda Soomaaliya ba mas'uuliyad ku haya hadal ha kuweeri intuuna falcelin ku suubina iyo antayna iska koyna lan oo agaasime guud oo wasaaraddii gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya mayl eraayus agaasiman e gef us injeysadi guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka degmooyinkan oo Xudur iyo Waajid oo gefkuus injeysadi iyaa may fadaan intuuna ku hadalna ku falceliyna dowladda Soomaaliyana aan sheegna lankaasay agaasimo waaye mayl eraayus gef eedan weyn aaytan e diinku ba'e mayl eraayus qof oo muslim ee lanka tilmaamo korna, qof Soomaali ee lanka tilmaamo korna iyo ninjeediye un oo metelaana shacabkii oo mayl eraayus gefkaas lanjeedii iyo maylana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maan sheegane agaasimigaas oo wasaaradda gaadiidka agaasiman e gefkaas usaninjeysidi may fadaane si degdeg e inti tallaabo lanku qaado anti shaqada laku rusgeeyo waana maxkamadna hanayn saara, maxkamadna hanayn saara, shaqadana laku rusgeeyo. Taasa dowladda Soomaaliya ku codsadaan hooba dowladnimo jarta taasay ku codsadaan hooba dowladnimo ban jarnay lanka dowladda ba dowladda qabiilla ee eta taasay goonid waa dadko lama qabiila is aayaso nagdaan.
Uno Xamar walbadan kula kulumni may leeraay walin argaane reer Boqol, reer Koonfur Galbeed haddii ana ini eed dowladda Soomaaliya umato walan la qabna eednin xagartaamiyaw ya walbadan tabadaani saacada saacada dembena wal oo munaasaban hayna lay aragahayna ee lankanay tilmaamay lanjagahaayu lanjagadii lislalahaayay Soomaali inhaayu mee jaga shakhsi ee maamul goboleed hetaa mahaaye agaasimaaga ona eri may leeraay weceligu Etoobiya dhaafti dad Etoobiya madii Cabdulaahi Yuusuf dhaafti magna kiini dad kugu wiina ena dadka shalay mudaharaadayna una koo ku hayni una madiihay torto wali fayle haan ada fadaasa bese lay maykii rahaw una Etoobiya ini una taageerna dowladda Soomaaliya nay qasabtay walinay kaga qasabtay dowladda Soomaaliya na dayacday Markii geeka xaquuqdi una kala hayni oo amni eh oo wadanka una ciidamadii hataa laha ku saari, gobolkan laha ku saari, dowladda wali qaaday gobolladii kale Soomaaliyaan qaaday, wali ka sabranaynay ee Soomaali Soomaaliyu askari Soomaali qaranku wadan Soomaaliya kama uyi ya ka sabraan ama wala siin sheene ciidamo oo lugtiyo ka kooy gabaadaad iyo wadad oo Muqdishoha ku tabi oo ciidamo qaran ee Soomaali dhan kumad eta ama la siin sheene waa ka murugaani madi hor oo la wareegasa amniga gobolkan Bakool ya ka fikiraan wali meelaha neenku batay dowladda una sugaani banta neenka ma qunaay haani ciidamadii noo eleeyay una ciidan sugaani ban haayna haani hatana heerkii jibiteedayna hirinin magaalada degmadii go'doonkeena madaxweynaha inta neenka kooy Xasan Sheekh una in sheegani baahadayna usiina aragi ya hatana haaniya siinku tabee Al-Shabaabaa la siin daayacay amba kale aan hayna Masar oo wadanka inkasaan Al-Shabaab dagaalshi inkasaan Itoobiya darisay xaduud ini unu Itoobiya ina la ogi ini korkaayna laka dagaalamo baahdi unu shalay qabnito kuwii dhabaatay hatan niirida una dadamiirle walkasaa ina taasagu kana may dantiin unku kas baahidii in sheegateen, may rabitaankii in sheegateen, may dad hortuba may la raayay walba un baahan mahayne aan hadaleen wali garaafe ana ningeysi Soomaali dhanga aragahay oo aytay i hanjabaad macal dadkii hildhabaanadayn oo lakawaali dad guri shaqaalka ee camal liin la dhaqama una dowladda Soomaali sacdu sacdadeen wali dhanaga sheekula kulama hayne asaasiyi wiino una Soomaalinimadaba hoy una ninka gabadiya Soomaali lileey.
Lankan asbooyaalka hordab ay umatoo dhan muslum eh ulmale aamale weliba dadka inka diinjeela ee Soomaaliya dileeye, dadka inka xaq dhowr badanaay ee dadka inka xalaal aamow badanaay ee kullijo waaliingu hadag marka dhalan Itoobiya ka dhadhaliyo dhanba walna jawaabay malku biina madi horooba lasla qabay waananti lasla qaba waa way idaayay taas isla qabtaana naata maka nagawan isla qabtaana may walnan ku qabdaynaa maka nagawan. Madaxweynaha tildhabaan Nuur Jilay bisayow aragay wala isku daway hadalna walkala dhabkala ma lageefna shacabkeeda qiira haleeri waan may arag waay lankan umatoo dhan jaa-ifeeyey, umatoo dhan weeldusano ka tilmaamay, umatoo dhan nijaaseeyey arwaay baa may jawaabhan ku bii waay, may hal mar haata raaligelyahan ku bii waay. Walilena mudane madaxweyne madbadan mudane madaxweyne kii gurnay geeka hoobada sidan sheekada ee tadina lanko abgaaleen inagadaas unin dadka koonfurka reer Digil Marfleek inagadaa.
Rasuulka Ilaahay ma eray salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu: man laa hayaa'a laa iimaana lahu. Lan xishoodan iimaan maleela. Aayadda Ilaahay may kale: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi dunya lahum fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Horta Digil ii Mirifle waila ma'e, laakiin adi shaka leh maka arkoraan hati shaqsigoo bani aadan a laciife waa ah weelaata maka arko koro, laakiin diin laanta i xishood la'aanta oo mid dhow muslum ani ada awlaad Ethiopian ada ka tilmaanto adi shaka leh dadkii deegaanka kiile ka warqaba kaasantaan gudube kan kale.